Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen deegaanka Daarunimca oo hoostaga degmada Ruunirgood, halkaasi oo ka dhacay dagaal kooban. Al-Shabaab ayaa waxaa u suurtagashay in ay muddo saacado ah ay la wareegaan deegaankaasi kadib markii ay ka baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo halkaasi ku sugan. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in Al-Shabaab muddada ay joogeen magaalada ay gubeen guryo ay lahaayeen ciidamada dowladda oo ku yaala halkaasi, waxayna kadib ay dib uga gurteen deegaankaasi markii ay dagaal rogaal celis ah oo kusoo qaadeen ciidanka huwanta. Gudoomiyaha degmada Ruunirgood Macalin Muxudiin Maxamuud Kulmiye oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dagaalkaasi, wuxuuna sheegay in dib loo riixay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday halkaasi. Weerar gaadmo ah ayay soo qaadeen nimanka ee cadowga ah ee Al-Shabaab, ayuu yidhi gudoomiyaha. Kadibna dib ayaa loo durjiyey kuwaasi oo ay iskaga baxeen deegaanka. Markii gurmadka ay ogaadeen dib ay uga baxeen deegaanka, horaana loo riixay, ayuu yidhi gudoomiye Macalin Muxudiin Maxamuud Kulmiye. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan xaaladda ay degan tahay, isla markaana ay deegaanka gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda. Xaaladda deegaanka hadda waa degan tahay, waxaana gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waana sii joogi doonaan, ayuu yidhi gudoomiyaha. Daarunimca ayaa waxaa marar badan ka dhashay dagaalo khasaare kala duwan geystay kadib weeraro ay soo qaadeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo hore looga saaray deegaankaasi. Maxamuud Ali Maxamed, Cosob TV, Muqdisho.